Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Ruushka. Si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa qodobkan, haddii uu guula saamaxo, kulankii Midowda Yurub iyo Volodymyr Zelenski dhex maray iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Inta badan isweydiimo fara badan ayaa ka imanaya sababta uu Ruushku mar walba wadamada isaga horey uga midka ahaan jiray ee uu xornimada siiyey ama xilligii Midowda Sofiyeeti ay saaxiibada ahaayeen ee hadda doonaya inay wadamada reer Yurub ama NATO ku biiraan waxyaabaha ugu diidan yahay. Waa mid ka mid a waxyaabaha xasaasiyadda dagaalka xilligan keenay ee ay isku maandhaafsan yihiin Ukraine iyo Ruushka. Waxaan eegi doonaa marka laba qodob. Qodobka koowaad, shirkii shalayta furmay wejigiisa koowaad oo qeybtiisa labaad la filayo inay dhacdo ee ka furmay xuduudda Belarus iyo Ukraine, dhinacyaduna ay ku wada hadlayeen, waxyaabihii la isweydaarsaday iyo wixii kasoo baxay kulankaasi hordhaca ahaa. Qodobka labaadna waa kulankan Midowda Yurub een hore idinku sheegay. Marka koowaad, kulan ayaa dhacay xilli dagaallo xoog badani ay ka socdaan magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Ukraine. Waxa kulankaasi ahaa kulan ay labada dhinac kaga wada hadlayeen arrimaha la xiriira dagaalka iyo sidii xabad joojin loo samayn lahaa loogana heshiin lahaa waxyaabaha. Ruushka warkiisu wuu cad yahay oo waxay sheegeen wax iyaga dani ugu jirta ama labada dhinacba dani ugu jirta oo amnigooda aan khatar ku ahayn. Taa micnaheedu waxay tahay waa inaan Ukraine laga maqli karin NATO, waa inaan laga maqli karin Midowda Yurub. Iyada oy taasi socoto, haddana madaxweynaha Ukraine waa kan saxiixay heshiiskii ka mid noqoshaha Midowda Yurub. Taasi marka waxay caddaynaysaa inay xasaasiyaddu sii kacayso. Kulankaasi waxaa ka hadlay laba xubnood, nin la yidhaahdo Volodymyr oo dhinaca Ruushka u socda oo diblomaasi ahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha Ukraine wuxuu ka sheegay kulankaasi in tobaneeyo qof ay kaga dhinteen dagaalka, boqolaal kaleeto ay dhaawacmeen, barakac uuna lahayn wax xad ah, ilaa iyo haddana dagaal ku socdo, ayna dalbanayaan xabad joojin deg dega iyo in ciidamada Ruushka ay waddankooda ka baxaan. Waa soo jeedintii Ukraine ee hordhacayda halkaasi ay ka sheegeen. Volodymyr oo u hadlayay dhinaca Ruushka waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo la xiriira xaaladda iyo xiisadda hadda taagana lagu dejinayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in aan la fiirinin keliya danta Ukraine amaba tan hadallada reer galbeedkee la fiiriyo waxyaabaha ay labada wadan dantu ugu jirto. Waxaa kadib kulankaasi hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay diblomaasiyadda uu Ruushku adeegsanayo, waa kadib markii laga soo kala dareeray kulankaasi, in ay tahay diblomaasiyad qori caaradii iyo dagaal ku jirta, aysan ahayn diblomaasiyad siyaasadeed. Halkaas waa lagu soo kala tegey. Kulankaasi hordhac buu ahaa, wax isfahanana laguma gaarin, laakiin waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa in la is arko, wadahadaladuna ay sii socdaan. Waxaa la filayaa kulan kaleeto in uu ilaa caawa iyo galabnimada xilliga waddankaasi inuu dhaco ayaa iyadana la filaya. Marka halkaas waxaad moodaa in muhiimaddu horta wadahadal baa dhinacan ka socda la yidhaahdo, dhanka kaletana waxaan ognahay dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay Vladimir Putin iyo dowladda Ruushku tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalka inay qaadeen. Waxaan ognahay, horeyna aan idinku soo gudbinay, in ilaa iyo 65 kilomitir kolonyo baabuur ah oo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwana oo dheerarka intaas isu jira inay kusii qulqulayaan gudaha Ukraine, si gaarana ay ugu wajahan yihiin caasimadda Kiev oo ay doonayaan inay gudaheeda ku dagaalamaan kana saaraan xoogaga Ukraine inta wadahadalladu dhinacan ka socdaan. Waxaa kaleeto oo jirtay duqaymihii ugu xoog badnaa abid 6dii maalmood ee dagaalku socday in Kharkiv ay subaxnimadii hore ee saaka ka dhaceen, dad badanna halkaasi ku waxyeeloobeen. Waxaa ka mid ah 70 askari oo ka mid ah ciidamada Ukraine dadkii ku dhintay. Xeryo military oo ciidamada cirku lahaayeen oo goobaha duulaanka ugu weyne kaga imanayay Ruushka ayay iyadana duqaymo waaweyn ka geysteen. Waxaa intaa dheerayd in ay doonayaan amaba dhinacyadu waa Ruushka ciidamadii 200,000 ahayd ee uu u diyaariyey dagaalkan ay qayb ka noqdaan in xooggoodii hadda lasoo geliyo gudaha Ukraine, dagaalkan hortalana ay iyagu qayb ka noqonayaan. Marka halkaa waxaa ku cad in uu Ruushku wado dadaal aada u xoog badan oo dagaalkaasi la xiriir. Iyadoo ay taasi taagan tahay, haddana wadahadaladii iyo catowga reer Ukraine meel walba waa uu gaaray. Dadkoodii shacabka ahaa dagaal ayay inta badan iclaaminayaan.
Waxaa soo baxday maanta inuu madaxweynuhu saxiixay dikreetadii dadka ajaanibta fiisaha loogu ogolaanayay, oo qof kasta oo dagaalkaasi ka qayb qaata markuu dagaalku soo gabagaboobo guri, gabar iyo baasaboorka reer Ukraine lagu siinayo, uuna ka mid noqonayo dadka reer Ukraine. Madaxweynaha ayaa dikreetadaasi saxiixay isaguna maanta, inkastoo in maalmaha soo taxnayd, haddana arrintaasi hadda ayaa lagu dhawaaqay si loo dhiirigeliyo dadka ajaanibta ee dagaalkan doonaya inay ka qayb qaataan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo bandhigay xubno ka tirsan reer Yurub, waddanka Canada iyo waddamada kaleete deriska la ah oo dagaalka kusoo biiray oo ajaaniba. Dhowaan waxa ay noqon doonta lama garanayo. Waxaa kaleeto oo jirta xuduudda Poland iyo u dhaxaysa Ukraine waxaa ka jira cabasho aada u badan oo dadkii barakacayaasha ahaa ee Ukraine ka qaxay, Soomaalida iyo dadka Afrikaanka halkaasi ku sugan si aan wanaagsanayn ayaa loola dhaqmay ayay sheegayaan hay-adaha xuquuqul insaanku, waxaana jirta caro ka dhalatay sida ay warbaahinta caalamku maanta tabinayso. Intaa haddaan kaga gudubno arrimahaasi, madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu maanta kulan la yeeshay shirka baarlamaanka ee Midowda Yurub ayuu ka qayb galay, dhinaca muuqaalka fogaan aragga ayuu kaga qayb galay. Waxa uu soo jeediyey dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in loo ogolaado inay Midowda Yurub ka mid noqdaan. Waxa uu sheegay in waxay u dagaalamayaan ay tahay nabadgelyadooda, madax bannaanidooda iyo in ay Ukraine iyo dadkeedu nabad noqdaan, cidnana aysan gumaysi kor kaga haysanin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay markii dagaalka qiimeyn lagu sameeyo in ugu yaraan iyaga iyo Ruush hadda ay siman yihiin, sidaas darteedna haddii ay Midowda Yurub kusoo biiraan ay noqonayaan Midowda Yurub kuwo adag oo awood quwadeed oo xoog badan oo Ukraine ay kusoo biirtay. Waa sida uu Zelenski hadalka u dhigay. Waxaa kaleeto uu sheegay in ay doonayaan Midowda Yurub inay u caddeeyaan inay garab u yihiin. Hadalladii dhowaan meelaha la isu marmarinayey ama dagaalka oo say doonayeen aan loogala soo qeyb gelin, waxyaabahaasi oo dhan si looga baaqsado, waxa uu sheegay noo caddeeya. Aad ayuu ugu celceliyey hadalladana kulaylinayey, noo caddeeya, inkastoo uu ahaa nin waddankiisii dhibaata haysato, dadkiisii barakac yahay, dagaal culusi ku socdo, mid ka mida wadamadii adduunka ugu awooda badnaa uu dagaal ku wado, haddana sidaasi ay tahay dadaal diblomaasiyaedna uusan haynin oo nin dhalinyaro ah oo jila ah uu iska ahaayo, uusan ahayn nin dhinaca diblomaasiyadda xeel dheeri jirto. Ninka uu la dagaalamayana nin lagu sheegay in uu yahay qofka dunida amaba dadka dunida ugu taatikada badan dhinaca dagaalka marka ay noqoto. Waxaa cabsi kale oo jirta in hub kiimika dheeraada leh uu adeegsado Ruushku oo dagaalkan uu adeegsado, taasina ay keeni karto inay xaaladdu sii xumaato. Marka waxyaabahaasi oo dhan nin laga dareemayo dhibaatada iyo murugta waddankiisa ka jirtana aada moodeysa dareenkiisa inuu dadka la qaybsanayo. Markuu hadlaya xitaa finaanad wuxuu qabay gacmo gaaban oo tan militariga ee waddanka Ukraine ay hoosta ka xirtaan ahayd dareyska uga hooseysa. Intii dagaalku bilowdayna taas ayuu qabay, oo suudkii madoobaa ee uu qabi jiray ee qaaliga ahaa way iswaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka midowda reer Yurub waxay sheegeen inay garab taagan yihiin, laakiin ilaa iyo hadda garabsiintoodu kama baxsana saanad military oo waxay awoodaan ay ku caawiyaan iyo in ay dhaqaalo siiyaan. Kadib kol kulankaas soo gabagaboobay, ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson baa ka hadlay arrintan. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee marna aysan suurtagal noqon doonin in ciidamada UK ay Ukraine tagaan oo Ruush ay kula dagaalamaan. Marna wax suurtagalah ma noqonayso, ayuu sheegay Boris Johnson. Taas micnaheedu waxay tahay waddan diyaar u ah ma laha. Xitaa Jarmalkan hadda iswaalaya marka la fiiriyo, waddan diyaar u aha in dagaal toosa ay la galaan, ama reer Yurub ha noqoto ama reer galbeedka ha noqoto ama guud ahaan NATO ha noqotee, ma jirto. Keliya waxay samayn karaan waa cunaqabatayno, cadaadis iyo hanjabaado iyo cambaarayn. Wax intaa ka baxsanoo ilaa hadda la hayana ma jirto.
Dalka Ukraine xaaladdiisu weli way qasan tahay, dagaalo waaweyn ayaa ka socda. Caasimadii labaad ee dalka Ukraine dhulka ayaa la dhigay tan iyo maalintii uu bilowday oo hadda 6 beri ay kasoo wareegtay. Maalintii lixaad oo hadda maanta uu dagaal ku socdo, duqeymaha ayaa ku hoobanaya, gantaalada waaweyn ayaa kusoo dhacaya caasimadda iyo caasimadda labaad ee dalkaba. Diyaaradaha gantaalada ama waaweyn tuura ayaa maaragtay iyagana ka qeyb qaadanaya dagaalka. Gantaalada waaweyn ee ridada dheerdheer iyagana meelo fog ayagana laga soo tuuraya. Gebi ahaan caasimadda labaad ee dalka Ukraine dhulka ayaa la dhigay, wayna gubanaysaa, dagaalkuna weliba waa socdaa.
Dhinacan kaleeto, caasimadda labaad oo maalmihii ugu dambeysay iyada naftirkeeda la sheegayey in dagaaladu ay kusoo dhawaadeen, dagaalo xooganna ay ka socdeen, caasimadda koowaad baan ka wadaa. Waxaa la filayaa oo lasug maaragtay aad looga cabsi qabaa ciidamada infantryga ee dhulka oo ee dalka Ruushka in ay kaabiga u saaran yihiin, isla markaana saacadahan soo socdo aad iyo aad shacabku ay uga cabsi qabaan in caasimadda ay si toosa usoo galaan ciidamada infantryga ee dalka Ruushka.
Sawirro dhowaan lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa waxa ay ku tusinayaan in ciidamada Ruushka ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii ruqaansanayaan dhanka iyo caasimadda. Marka awooddii badneed oo Ruushku isbadayey maxaa iska bedelay ilaa iyo hadda mataqaanaa caasimadda ma qabsan?
Horta Ruushku siduu moodayay xaaladdu way ka ballaaratay. Ruushku wuxuu isku haystay inuu 24 saacadood uu Ukraine ku qabsan karo oo uu kusoo gabagabayn karo dagaalka. Hase ahaatee Ruushka khasaare badan ayaa la gaarsiiyey. Ciidamada Ukraine dadaal aad u dheer ayay bixiyeen, Ruushka way iska caabiyeen, way riixeen, khasaare badanna way u geysteen oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur gaadiidba leh. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen in ay dileen 70 askari in ka badan saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii socday ee ay la galeen ciidamada Ruushka. Sidoo kaleeto ciidamada Ruushku way ku adkaatay si deg dega inay usoo galaan caasimadda, inay aayar ruqaansadaan oo tartiib ay u socdaan. Taas ayaa sababtay oo dagaalada kaga imaanaya dhinaca Ukraine ayaa sabab u lahaa. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa hadda way kusoo dhowaadeen magaalada iyo saldhigyadii waaweynaa ee ciidamada dalka Ukraine. Duqeymo aad u fara badan ayaa loo geysta oo wuu wiiqay Ruushku oo awood ayuu u adeegsaday, waxba oolamun hadhin. Marka waxaad moodaa hadda in ay jilceen dhinaca ciidamada Ukraine, oo hadda haddii ayn helin garab istaag iyo ciidamo kaleeto oo caawiya oo dhinacyadan hadda taageeraya ooga imaanaya haddaysan jirin, waxay u muuqataa in ciidamada dalka Ruushku ay soo geli karaan caasimadda oo hadda aad moodid in ay kaabiga u saaran yihiin.
Maalimada shalay waxaan sheegnay in nuclearka uu heegan inuu geliyey ninkii ahaa Putin. Marka ilaa iyo haddana muxuu ahaa dagaalkii waa ku guul daraystay, sidii la moodayay mataqaana ma noqon. Marka arrintaa iyada cabsida soo wajahsa liso lama dhihi karo.
Horta nuclear layskagama dhufan kara dal, waa ka mamnuuc dunida in nuclear la adeegsado oo wadan lagu dhufto, sababtoo ah effect badan ayuu geysanaya, dhibaato badan ayuu geysanaya. Dhulkaasi wuxuu noqonaya dhul lama degaan ah ayuu noqonaya. Isaga naftigiisa waxa uu dagaalamayo iyo nacfiga uu doonayo Ukraine inuu ka helo uma suuragelayso. Dhulku wuxuu noqonayaa dhul marina oo iska maaragtay, waxaan ka wadaa lama degaan ah oo saxara ayuu noqonaya. Duniduna toos ayay u aqoonsanaysaa markaasi inuu Ruushku khaldan yahay oo isaga ayaa si toosa loogu duulayaa oo duulaan lagu soo qaadi. Taasi marka waxaa la dhihi karaa Ruushku naftigiisa hore ayuu sii ogaa, khalkhalgelin bay ahayd iyo cabsigelin oo uu doonahayo in aysa soo dhiibaan madaxda dalka Ukraine ee uu doonahayo in ay isku soo dhiibaan ciidamadiisa dalka Ruushka, iyo khalkhalgelin sidoo kaleeto shacabka uu doonahayo in ay maaragtay ay iskaga qaxaan dalka. Dalka haddii laga qaxo oo shacabka ay ka baxaan oo dhammaan hadda 45-ta milyan lagu qiyaaso dalka Ukraine ay ka baxaan wadanka, ina askar ay tahay, ina dad makacdoon kici karin oo odayaal ay yihiin iyo dhallaan, waxay u ekaanaysaa marka inuu qabsashadiisu ay u sahlan tahay oo dhulka wuxuu noqonaya dhul iska bannaan. Marka waxaa la dhihi karaa taasi waxay khalkhalgelin iyo cabsigelin oo uu ku cabsigelinayo madaxda ugu sareysa dalka Ukraine iyo dhammaanba shacabka dalka Ukraine.
Sida hadda aan wada ogna ama la soconno, inta badan wadamada caalamka kuwa af ka hadla iyo kuwa mataqaanaa hub si qarsoodi u geeyay Ukraine way jireen. Tayyip Rajab Erdogan waxa uu sheegay mar sii horreysay in marna ciidamada Ruushka aysan mataqaanaa kasoo gudbi karin dhankiisa badda madow. Waxaa kaloo haddan uu sheegay in axdigii Minsk in mataqaanaa hadda uu adeegsan doono, oo ah haddii waxa ka socda Ukraine uu aqoonsado dagaal, maantana uu aqoonsaday in maranbiyoodka muxuaha Turkiga hadda uu xukumo in wax maraakiib ciidan ah oo wadan kasta oo ka tirsan Yurub ama mataqaanaa ka tirsan muxuu ahaa Ruushka inaysan mari karin. Marka heshiiskaasi muxuu ahaa hadda uu adeegsan doono muxuu ahaa Turkiga?
Horta dalka Turkiga iyo Ruushku calaqaad fiican ayaa ka dhexeeyey. Heshiiskana waxaa la galay 1936 ayaa la galay, oo ahaa in haddii dagaal ama sida Ruushka lagu soo qaado oo Yurubkuba ay ku soo qaadaan kaleeto, ama Ukraine ba lagu qaado, ama loo aqoonsado dalalka hadda Ukraine base ma ahe hadda la jarjaray ee dariska la ah dalka Ruushka, arrintaasi markaa inaysan Turkigu uusan ogolaanaynin, oo sharciga axdiga la wada galay wuxuu ahaa in marinka looga gudbo axdi nabadeed Iyo maraakiibta nabadeed iyo maraakiibta ganacsiga wada ay u kala gooshaan ayay ahayd. Looma samaynin in military iyo ciidan iyo maraakiib ay ka gudbaan. Dhinaca marka Turkiga waxaad moodaa Ruushku in cadaadis kaga imaanayo haddii axdigiina uusan uun jabin karin, Turkigu uusan jabin karin oo uu xaq u leeyahay in uu xidho marinkiisa oo ayse u diido inay ka gudbaan maraakiib badan. Khatartuna keliya ma aha, kuma imaanaysa ama ciladu kuma imaanaysa dalka Ruushka. Dalalka Yurub oo dhan ayaa taageeraya dalka Ukraine oo doonaya inay saanad military iyo maraakiib ciidanba ay u soo diraan. Marka dhibaato ayaa naftigiisa dalka Turkigana kaga imaan karto, oo waxaa sababahaya maraakiibtan ku kala dooshaysa ee marinkan maraysa ee kala taageersan, ama Ruushkaba taageersan ama Ukraine taageersan, ayaga naftirkooda khatar ayaa kaga imaanaysa, oo waxay noqonaysaa in marinkiisa dagaal uu ka dhaco ama ay maraakiibta naftirkoodu ay wax isku yeelo isku geystaan. Marka Turkigu asagoo taa ka duulaya, axdigii hore ee 1936 la galayna haysta oo heshiiskii isagiyo Ruushka u dhexeeyey haysta, ayuu wuxuu u maray qaanuunka ah iyo xeerka ah dhigahaya in aysan meeshan ka gudbi karin maraakiib dagaal iyo wixii saas lamida oo taageeraya labada dhinac, amaba Ukraine u socda ama Ruushka maraakiibtiisa ee ku maqnaa dalalka Yurub.
Haddii aynu aadan dhankaas iyo Israel, ilaa hadda Israel wax warar lagama hayo, way aamusan tahay. Maxaa ka cusub dhankooda iyaga?
Horta Israel waa dowlad iska yar, hase ahaatee Ukraine waxay la ahayd sanadihii lasoo dhaafay saaxiib dhow ayay la ahayd. Ukraine waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyay ee aqoonsaday dowladnimo uu aqoonsado, madax bannaan u aqoonsado Israel. Haddana midow dhammaan Yurub waxay taageereen Ukraine marka laga reebo dowlado dhowra laga reebo. Waxaad moodaa marka inay saaxiibkeedii ay garab banaysay, waxaana la sheegayaa oo ila xogaal ay sheegayaan dhinaca Ruushka naftirkiisa inay saaxiib la ahayd oo sanadihii ugu dambeeyay calaqaadkooda uu soo ficnaanayay, oo arrimo la xidhiidha hubkan waaweyn iyo lugneerka ee ay samaysanaysay dalka Israel in ay ka doonaysay cod inay ka hesho dhinaca Ruushka oo ogolaansho ah. Taasina marka waxaad moodaa inay uga gaabisay taageeradii ay u muujin lahayd ee ay raaci lahayd saaxiibadooda dhow sida Maraykanka iyo Canada iyo wadamadan kaleete ee Yurubka oo taageeray dalka Ukraine. Wax taageera lagama hayo shacabka dalka Israel. Qaybo ka mid a hadda way mudaaharaadyo ayaa ka socda oo lagu taageerahayo Ukraine, oo laleeyahay dowladdii Israel maxay uga aamustay xasuuqan iyo dhibaatadan ba'an ee dalka Ukraine lagu soo qaaday iyo dagaalkan galdarrada ee maanta wadan dhisnaa lagu dumiyey oo caasimadiisii iyo dhaqaalihiisii lagu burburiyey, dhumihii shidaalka lagu burburiyey iyo kaabihii dhaqaale goobihii uu kasoo gelayay dhammaanba. Marka waxaad moodaa in ay laba dooro mid laba mid dooro Laba daran mid dooro ay ku jirto Israa'iil, oo weli aysan go'aan ka qaadanin dhinacii ay taageeri lahayd.
Laba daran mid dooro. Waad mahadsan tahay, Santaag. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij kooban ayaan ku falanqeyneynay xaaladda dalka Ukraine iyo dagaalada halkaasi ka aloosan. Intaan barnaamijkan mid ka xig ku meeday, nabadgelyo.